Haddii geed ku yaal kayn uu dhulka ku dhaco balse aysan cidina maqal, ma wax cod ah ayuu sameeyay? Sidee ku ogaatay? Tani waa su'aal falsafadeed lagu sahmiyay fikrado kala duwan oo la xiriira aragtida in codku yahay cod kaliya marka uu qof maqlo, iyo intee in le'eg ayaynu si dhab ah u ogaan karnaa waxyaalaha aynaan arag ama maqal. Waxaa su'aashani u badan tahay inuu dhiirigeliyay faylasuf Irish ah oo noolaa qarnigii 18aad oo lagu magacaabo George Berkeley, kaasoo caan ku ahaa aragtida immaterialism. Su'aasha waxaa markii ugu horreysay la weydiiyey majalad lagu magacaabo The Chautauquan sanadku markuu ahaa 1883kii. Waxa ay ku jawaabeen, maya, codku waa wax aynu maqalno marka hawada ama wax kala dhaqaaqaan oo ay gaaraan dhagahayaga. Majalad kale oo caan ka ah Mareykanka oo lagu magacaabo Scientific American ayaa la weydiiyey haddii geed ku yaal jasiirad cidla ah uu dhulka ku dhici lahaa, ma wax cod ah ayuu samayn lahaa? Waxay ku jawaabeen, codku waa gariir dhex mara hawada, kuwaas oo marka dhagaheenu ku dhacaan maskaxda oo ay u fasirato cod ahaan. Haddii aysan jirin dheg maqasha, markaas wax cod ah ma jiri doono. Marka ay jawaabayeen labadan majalladoodba waxa ay tixgeliyeen hal dhinac oo jawaabta su'aashani yeelan karto, balse waxaan dhihi karnaa jawaabta su'aashan waxa ay ku xiran tahay sidaan u qeexayno waxa uu codku yahay. Haddii aan u qeexno in codku yahay dareenka gariirka hawada, markaas wax cod ah ma jiri doono haddaynan maqal. Balse haddii aan u qeexno in codku yahay hirar hawo ah oo abuurmaya marka geedku ku dhaco dhulka, markaas cod wuu jiri doonaa haddii cid maqasho iyo haddii kaleba. Laakiin sidaad u qeexaysa keliya ma ku filan tahay si jawaab saxan oo la isku raacsan yahay loo helo? Jawaabtu waa maya. Ma garanayno in cod isku mid yahay marka uu qof maqlayo iyo marka kale. Albert Einstein ayaa mar saaxiibkii Niels Bohr weydiiyey inuu aaminsan yahay in dayaxu uusan jirin marka aysan cidina eegayn. Bohr waxa uu ku jawaabay, si kasta uu Einstein u dadaalo, ma uu xaqiijin karo jiritaanka dayaxa. Tani waxay su'aasha u beddeshay sir aan la caddayn karin lana dafiri karin. Waa sida maskax dhalo ku jirta oo kale. Maskax ku jirta dhalo waa tijaabo fikradeed loo isticmaalo in lagu sharaxo xilligan casriga ah fikradda shakiga oo uu alifay filosof Rene Descartes, taasoo ka hadlaysa inaan ka shakino wax walba oo aan u malayno inaan ognahay ilaa aan helno wax aan si dhab ah u hubno. Tijaabadan waxaa lagu weydiinayaa inaad sawirato inaad tahay maskax ku jirta dhalo ku xiriirsan kombiyuutar casri ah oo awood u leh inuu si dhammaystiran kaaga dhigo khibrad maskaxeed oo caadi ah, si la mid ah sida maskaxda caadiga ah ay u dareemayso walxaha dibadda ah. Dooddu waxay noqonaysaa, haddii aadan ogaan karin ama aadan xaqiijin karin inaad tahay maskax dhalo ku jirta, markaas ma diidi kartid suurtagalnimada in dhammaan waxyaalaha aad aaminsan tahay ee ku saabsan dunida dibadda ahi yihiin been. Doodan waxay soo jeedinaysaa in haddii aad wax ka ogtahay dunida dibadda ah, sida haddii aad ogtahay in barafku yahay caddaan, aad ogtahay inaadan ahayn maskax dhalo ku jirta. Balse maadaama aadan hubin inaad tahay maskax dhalo ku jirta, aanad waxba ka ogeyn dunida dibadda ah oo ka baxsan maskaxdaada. Inkastoo ay jiraan filosofiyo badan oo isku dayay inay ka doodaan fikraddan, haddana weli waxay sii ahaanaysaa aragti fikradeed nagu xujeynaysa inaan ka fikirno sida dareemadana inoo khiyaanin karaan iyo haddii aan si buuxda u hubno in adduunka aan aragno uu dhab yahay. Ma garanayo dhab ahaantii inuu dhab yahay iyo in kale, sida Schrodinger uusan u ogaan karin in bisadu dhimatay iyo in kale. Bisadda Schrodinger waa tijaabo fikradeed mala-awaal ah oo loogu talagalay in lagu tilmaamo cillad ku jirta hab sharxid lagu magacaabo Copenhagen Interpretation oo ka mid ah hababka ugu caansan ee lagu sharxo fiisikada quantum-ka. Habkan waxa uu tilmaamayaa in nidaamyada fiisikada quantum-ka sida qurubyada yaryar ay ku jiraan xaalad isdhexyaac ah oo lagu magacaabo superposition, taasoo ah inaan la ogaan karin in qurub uu burburi doono ama uusan burburi doonin ilaa la arka ma ahane. Erwin Schrodinger waxa uu soo qaatay tijaabadan si uu u dhaliilo hab sharaxaadaas. Sawiro in bisad nool la dhexgeliyay kartoon oo ay weheliyaan dubbe, sun iyo walax shucaac ah oo leh fursad 50% inay ku burburto iyo 50% in aysan ku burburin. Walaxdan haddii ay burburto waxa ay sababi doontaa in dubbaha uu kusoo dhaco dhalada sunta ah, taasoo horseedi doonta in bisaddu ay dhimato. Ka hor inta aynan eegin kartoonka, bisaddu waxay ku jirtaa xaalad superposition ah in ay dhimatay iyo in ay nooshahay isla hal waqti. Fikradda in bisaddu ay tahay mid nool haddana dhimatay ayaa Schrodinger ula muuqatay mid aan macquul ahayn. Wuxuu u adeegsaday tijaabadan si uu uga doodo in sharaxaadda Copenhagen ay tahay mid aan dhammaystirnayn ama cilladaysan marka lagu dabaqo fiisikada quantum-ka. Xaaladda isku dhafka ah ee bisadda Schrodinger ayaa inagu qasbaysa inaynan kaliya dib u eegin dabeecadda ay leedahay xaqiiqda, balse sidoo kale heerka uu gaarsiisan yahay aqoonteenna. Haddii qof goobjooge ah loo baahan yahay si loo go'aamiyo waxa dhabta ah ee ka dhacaya meel, micnaheedu ma waa in qof uusan si buuxda u fahmi karin shay ilaa ay si toos ah ula kulmaan. Waxaan ka hadlaya waa Maryam. Maryam waa saynisyahanad cajiib ah, taasoo sabab kastaba ha lahaatee lagu qasbay in adduunka ay kala socoto qol madow iyo caddaan ah. Waxaa qolka u yaala telefishin ay kala soconayso caalamka, laakiin aan tusayn wax midab ah, kaliya madow iyo caddaan. Si kastaba, inkastoo aysan weligeed arkin midab, Haddana waxay taqaanaa wax kasta oo ku saabsan midabada. Waxay fahamsan tahay sida unugyada nuurka rod iyo cones ay u shaqeeyaan, sida iftiinku ugu socdo qaybta dhabarka isha retina uguna gudbo maskaxda. Waxaa kale oo ay taqaanaa sida hirarka kala duwan ee iftiinku ay u saameeyaan midabo kala duwan. Si kooban, Maryam waa khabiir midab, balse aan weligeed arag wax midab ah. Maalin maalmaha ka mid ah, shaashadda telefishinkeeda ayay cillad ku timid, waxayna ka dhex aragtay tufaax midabkiisu yahay casaan. Su'aashu waxay tahay, ma kula tahay in aragga midabkaas ay wax ku kordhinayso aqoonteeda ku saabsan midabada? La kulankeeda midabka miyay muujinaysaa wax dheeri ah oo ay Maryam ka baran weyday aqoonteeda midabada oo dhan? Tijaabo fikradeedan waxa ay qeexaysaa waxa ay filosoofiyadu ugu yeeraan knowledge argument, fikradda in xaaladaha maskaxda aan si buuxda loo fahmi karin iyadoo aan helin khibrad toos ah. Tusaale ahaan, waa macquul in qof aragga la'aad u sharaxdo waxa uu araggu yahay, laakiin khibradda tooska ah ee aragtida waa mid gebi ahaanba ka duwan. Si kastaba, dad ayaa ku dooday in haddii Maryam ay leedahay aqoon dhammaystiran oo ku saabsan midabada, ay si buuxda u fahmi karto iyadoo aan u baahnayn inay aragto. Dhibaatadu waxay tahay, dhab ahaantii ma ogin in aqoon dhammaystiran ay jirto iyo in kale. Balse ka waran mashiinada caqliga macmalka ah? Iyagu si dhab ah wax ma u fahmi karaan ama ma leeyihiin maskax? Filosof John Searle ayaa sanadkii 1980kii isku dayay inuu ka jawaabo su'aashaas, isagoo soo bandhigay tijaabo fikradeed lagu magacaabo Chinese Room. Qiyaas in qof keliya ku hadla af Ingiriis la geliyey qol ay yiilaan buug haga ah oo ay la socdaan kumanaan xarfo Shiineys ah. Qof qolka banaankiisa jooga ayaa albaabka hoostiisa kaga dhiibiyey qofka gudaha ku jira weer af Shiineys ku qoran. Qofka gudaha ku jira waxba kama fahmayo weedhan, laakiin buugga hagaha ahi waxa uu u tilmaamayaa in haddii weero si isugu aadan loo soo dhiibo, uu isna ku jawaabo weero kale oo af Shiineys ah oo uu ka xulanayo kumanaanka xaraf ee qolka dhex yiila. Qofka fahmaya luqadda Shiinaha waxa uu helayaa jumlad dhammaystiran oo uu si buuxda u fahmayo, balse qofka gudaha ku jira waxba kama fahmayo waxa loo soo dhiibay iyo waxa uu dhiibiyey toona. Kaliya waxa uu raacayaa tilmaamaha uu buugga hagaha ahi uu siinayo. Filosof Searle waxa uu halkan inagu tusinayaa in xataa haddii jawaabta saxda aan helno, aysan la mid ahayn in faham sax ah uu jiro. Sida uu qabo Searle, habkani waa sida mashiinada caqliga macmalka ah ay u shaqeeyaan. Mashiinku ma fekero, waxna ma fahmo. Waxa uu ku shaqeeyaa barnaamijyo soo saaraya jawaabta saxda ah iyagoo raacaya tilmaamo gaar ah, balse ay ka maqan tahay xaalad maskaxeed oo joogta. Laakiin su'aasha in mashiinada caqliga macmalku ay yeelan karaan maskax ama si dhab ah wax u fahmi karaan waa su'aal weli saynisyahanada iyo filosoofyadu ay ka doodaan. Inkasta oo ayadu ay si wanaagsan iskugu dayayaan inay yeeshaan habdhaqanka aadanaha, haddana ma cadda in dhab ahaantii ay wax fahmi karaan ama ay keliya raacaan tilmaamo gaar ah oo lagu tababaray. Mawduucan iyo kuwa ka horreeyay ee kasoo hadalnayba waxay muujinayaan xariiqda u dhaxaysa waxa aan garanayno iyo waxa dhab ahaantii aynan si buuxda u garanayn. Balse inaan ka fikirno mawduucyadan oo su'aal iska weydiino waxay ina xasuusinayaan in aqoonteena sida wax walba u shaqeeyaan aysan dhammaystirnayn, balse ay ku xiran tahay waayo aragnimadeenna, sidaan wax u aragno iyo waxyaalaha aan aaminsannahay. Mar walba oon isku dayno in shay si qoto dheer aan u baranno, waxaa jiri doonta jawaab qarsoodi ah oo inaga qarsoon. Dhammaadka, barta ugu dambeysa ee dhammaan su'aalahan ina geynayaan oo inaan had iyo jeer gaarayno gabagaba ah, dhab ahaantii ma garanayo.